Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haatan waxaa la soo gaaray aaminteeda la wadaagi lahayn ama idiin soo gudbin lahayn xogaha wararka Xoogsade Media TV, annagoo idiga soo xiganaa Soomaalida meesha degtay iyo caalamka. Waxaana caawa warka idila socodsiin doonaa anigoo Cabdixakiin Maxamuud Maxamed. Qodobada warka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira safarkiisii galbeedka ayaa maanta soo gaadhay Arabsiyo iyo Allay Baday, taas oo iyagoo ku dhaqan Arabsiyo Allay Baday ay u soo dhoweeyeen si kalgacal iyo xushmadi ku jirto. Ugu dambeyntiina madaxweynaha ugu mahadnaqay soo dhoweynta fiican ay soo dhoweeyeen dadyagoo ku dhaqan Arabsiyo iyo Allay Baday. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta hajimo sharafeed ku maamusay fanaanadda caanka ah ee Hibo Nuura, taas oo dhowaan kusoo gurya noqotay Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ballaaran ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ku maamusay Hibo Nuura waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a wasiirada, mas-uuliyiin kale oo qaranka xilal kala duwan ka haya, Marwo Aamino Sheekh Maxamed Jirdi Aamino Weris, aqoon-yahano kala duwan. Munaasabadan oo ka qabsoontay Guulad Hotel ayaa waxaa madashaas ka hadlay soonoo dhoweeyey fanaanadda, iyagoo uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale Hibo Nuura ayaa iyadana uga mahad celisay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed sida fiican ee uu maamuusay. Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil ayaa maanta dhul waqaf ah ku wareejisay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, dhulkan oo loo qorsheynayo in laga dhiso goob caafimaad. Sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan ayaa ballan qaaday in miisaaniyadda 2025 lagu dari doono lagana dhisi doono xarun caafimaad. Sidoo kale xarunta caafimaad oo noqon doonta mid si dhaqsi ah loo biloobi doono hirgelinteeda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta shaaciyey in heshiiskiisa afgarada ee dhex maray Somaliland Etoobiya la dhammaystiri doono. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sidaas u sheegay kulan gaar ah uu la yeeshay madaxweynaha Shiinaha oo ay ka wada hadlayeen heshiiskiisa afgarad 1dii January ee sanadkan ay kala saxeexdeen Somaliland Etoobiya. Waxaanu caddeeyey in heshiiskaasi soconayo oo la dhammaystiri doono. Waxaa kaloo uu intaas ku daray madaxweynaha maamulka Muqdisho oo ka cataabay shirkii Shiinaha iyo Afrika ee ka qabsoomay magaalada Beijing, kaas oo uu kaga hadlay heshiiska Somaliland Etoobiya. Arrintaas oo aan ku jirin ajendayaasha shirkaasi lagaga hadlayey ayaa sababtay in madaxweynaha in madaxdii shirkaasi ka soo qayb gashay ay fahmi waayeen ujeedkiisa, isla markaasna aanay jirin cid ka hoos qaaday cabashadaas uu kulankaas kaga dhawaaqay. Sidoo kale warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa wasiirka khaarajiga dalkaasi uu shirka Shiinaha iyo Afrika ka sheegay in Etoobiya ay isticmaali jirtay dekedda Jabuuti, hase ahaatee dhaqaale ahaan koreen darteed ay u baahdeen dekado kale oo ay isticmaalaan, taasi oo madaxweynaha Shiinuhu la qaatay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Saaxil Axmed Cabdi Xiise Axmed Amerika ayaa maanta xilkii ku wareejiyey guddoomiyihii cusbaa ee uu dhowaan magacaabay ee degmada Sheekh Cabdi Diiriye Odowaa Bidixo, halkaas ay goobjoog ka ahaayeen xubno kale oo dhowaan la magacaabay oo ka shaqayn doona degmada Sheekh. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u qabtay shaqaalaha baananka gaarka loo leeyahay iyo qaar ka mid a shaqaalaha baanka dhexe. Tababarkaasi oo ku saabsanaa isweydaarsiga lacagaha qalaad, halkaas uu soo qabanqaabiyeen xafiiska tababarada baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii xogihii wararkeed ka haynay caalamka iyo Soomaalida meesha tegto. Waxaan idin leenahay ama idiiga tegaynaa ismaqal arag dambe xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.